Marka si aad u guulaysatid noloshaada dhexdeeda, shantan shay ha iloobin hana ka tagin, anaana kugula talinaya. Marka noloshaada la fiiriyo heerka ay taagan tahay. Marka kuwaasi niyad jebinta, kuwaasi iskaga kaa dhigaya nasteexanay kuu jeedaan doonayana, laakiin noloshaada inay burburiyaan, ayagana dheg jalaq hawsiin, ama kuwa dadka quusiya, adkaysi yeelo, macnaha samayska arrimahaada mustaqbaleed aad samaynaysid, go-aanka aad u qaadatay, buuraha culayska ee nololeed ee kaa hor imaanaya inaad jiirtid, qodobadaas ilaaliya si aan guul u gaarno insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bahdeena barakaysan oo ku soo dhowaada muuqaalka kan iyo fariin cusub. Muuqaalkan waxaa la yidhaahdaa shan baad u baahan tahay si aad noloshan adduunyo u guulaysatid insha Allah. Guushuna ma ahan sideedaba in aad dhinacyada dhammaan nolosha heer ka gaartid, ee guushu waxa weeye in nolosha dhinac un ha ahaatee aada guul iyo horumar ka gaartid. Guushu macnaheedu kama dhigna in nolosha dhammaan dhinacyadeeda aada soo koobtid, oo bimacnaa halkaana guul ka gaartid, oo halka ka gaartid, oo tan ka gaartid, oo tan ka gaartid, oo tan ka gaartid, oo tan ka gaartid, oo dhinac walba nolosha guul 100% inaad ka gaartid. Dadka gaara waa yaryihiin, waxa ugu horeeyana waa nebiyaasha. Laakiin waxaa muhiima nolosha in jaanibka ama dhinaca adiga marka aad ka haysatid ee kaga sugan tahay inaad guul ka gaartaa muhiima. Marka shantan arrimood ilaaliya saa guul u gaartaan biidni illaah. Allaan ku dhaartay qofka shantan ilaaliya kuna fakara, si fiican ugu xisaabtama, ugu yaraan xataa habeenkii markuu seexanaya ka fakara oo xisaabta ku darsada biri, mar walbana biri ay u noqoto hawshu, oo habeenkasta xisaabta ku darsada oo birida ay u gudubto, guul buu gaarayaa biidni illaahi hadduu Rabbigay ogolaado insha Allah. Marka si aad u guulaysatid noloshaada dhexdeeda, shantan shay ha iloobin hana ka tagin, anaana kugula talinaya, xaqiiqdu siday tahayna weeye biidni illaah. Qodobka koowaade waxa weeye, weligaa shakhsiyadaada ha feer dhigin shakhsiyad kale. Guul haddaad doonaysid, shakhsiyadaada iyo waxay haysato iyo waxtarkeeda iyo kartideeda, qof kartidiisa garab dhigin. Allah, heblaaya intaasay haysata, maxaan u haysan waaye? Hebel intaasuu gaaray, anna maxaan u gaari waaye? Hebel intaasuu leeyahay, anna waa inaan yeeshaa. Heblaaya saasay u dhaqan, anna waa inaan u dhaqmaa. Heblaaya saa ka soo maqlay, anna waa inaan sameeyaa. Waxba kuu tari mayso, waayo waxaad ku xiran tahay nolol qof kale uu leeyahay. Weligaa guul gaari mayso. Waxa adugu iskaa usoo baxsatay, aqoontaada iyo fikirkaada kula soo baxday ma jiraan. Dameer u dhaan raacday waxaa la yihahdaa markaa kusoo baxaysa, ama qof taqliid samaysanaya. Yacni qofka daatadiisa ama shaksiyadiisa shaksiyad kale qofka inuu garab dhigo maaha. Heblaayo intaasay haysataayo, bimacnaa ninkeedu uu siiyaa ama biila, ana waa inaa ilaa ninkeyga saa waliya, heblaayo intaasa la siiyaa tusaale oo kale, ama heblaayo gurigaasa u yaal, ana ma sariirtaasa u taal, ana helo. Weligaa ma heblaayaad ku haynaysaa? Weligaa ma hebel baad ku haynaysaa? Weligaas intaasay dadka haystaan ma ku hayn? Maya. Hal abuurkaada, qof walba tabartiisa, ha adiga jaaniskaa nolosha u haysatid ka faa'iidayso. Qofka asagan jaaniskaas u helo nolosha, laakiin jaaniskaada awo. Taa marka waxaa ka imaanaysa in aadan dhag jalaq u siin kuwa dadka niyad jabiya, oo tusaale oo kale markay ku arkaan ku dhahaan, adiga maxaa saana, islaamaha walgaranay markay guryahaas kugu yimaadaan, naakaala adiga saan gurigaan waxay degan tahay, daahan muxuu yahay, maxay tahay ninka ma intaa ka qaado daaha u sameysay, iska bedesho kan iska bedesho. Marka haweeney caqligeedu iska yaryahay, iska mangaaba oo iska qaadanaysa, caawi kula xisaabtamaysa miskiinkii qutuldurigeeda baa ka fakerayayba, bay balaayo kale hoosta kasoo gelaysa oo maantoo dhan lagu afuufayay. Marka kuwaasi niyad jebinta, kuwaasi iskaga kaa dhigaya nasteexanay kuu jeedaan doonayana, laakiin noloshaada inay burburiyaan, ayagana dheg jalaq hawsiin, ama kuwa dadka quusiya, maxaa waxaan ka qabanaysaa, waxba ka gaari maysid, maxaa waxaan ka samaynaysaa, weligaaba guul ka gaari mayso, qof guul ka gaaraba lama arkin, maadaa ka gaaraya, shalaad soo oroday hortaabaa loogu gubta meeshe, waxaan iska dhah, wax kala samee, waxaan kaba guul gaaraysid, waxaan dadku kugu soo dhaweyn mayaane, waxaan dadku fahmi ma. Qofki marka waa maxay uu ku niyad jebinayaa, inuu ku baabiyo isku dayaya, kaanan dheg jalaq hawsiin kuwaas warxumo tashiilka wada. Qodobka xiga waxa weeye, maalin kastoo la arkay waa in aad happy tahay. Yacni maalin kastoo timaada waa inaad filanaysid future quruxsan, mustaqbal wanaagsan. Haddaad leedahay berri Talow xaggay ka dhici doonta, xaggay ka dhici doonta, ama waxaa kugu dhacan. Tafaa'ulka waxaa la yidhaahdo sharcigeenu uu booriyey, Nabiyullaahi Muxamedna sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay kelmad uu maqlo tan ugu wanaagsan inay tahay hadal wanaagsan. Tafaa'ulka qofku inuu khayr fisho shar kastoo jirta, inuusan dadka quusin, isaguna uusan quusin. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alladii yaquulu halaka annaasu fahuwa ahlakuhum. Qofka yidhaahda dadku waa baabeen oo masiibaa ku dhacday oo khayr ma jiro oo balaa dhacday oo xaggee ka dhacday yidhaahda, asagaa dadka halaaga uga horeeya, asagaa quusta uga horeeya, asagaa halaagsamay ama asagaa halaagay ayaga, oo hadalkiisaas iyo niyad xumadiisaas ayuu ku halaagaya. Marka waxaad muujisaa tafaa'ul, macnaha filasho khayr, yool quruxsan maalin walbaba insha Allahu tacaala. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye go-aankaada joogtay, yacni go-aankaada wanaagsan aad qaadatay ku adkayso inaad fulisid. Labaclabaada hadka xagga iska dhig. Xitaa cilmigu wuxuu ammaanayaa qofka xataa markuu khaladka isagu ku sugan yahay uu go-aanka u qaato, hadhow qofka laba wajilanimo in laga helo ayaa ka badbaadaya, oo bimacnaa hadhow qofka waa la sixi karaa. Laakiin mushkiladda casriga bilaabataa waxay tahay qofku in uu xaggana yahay xaggana yahay, bimacnaa marna Soomaali af Soomaali kale kuula imaanayo, marna uu kuula imaanayo. Waana nooca nifaaqa loo yaqaano. Yacni go-aan baa qaadatay, soo adiga suma aragtaa, go-aanka aad qaadatay ku adkayso inaad fulisid, fulinta shayga ku adkayso, u dhabar adeyg insha Allah. Mustaqbalka sanaan qabanayaa sidii ku adeyg, sanadkan waxaasaan guul ka gaarayaa ku dhabar adeyg, maanta waxaanan qabanayaa ku adkayso, adkaysi yeelo. Macnaha samayska arrimahaada mustaqbaleed aad samaynaysid, go-aanka aad u qaadatay adkaysi aad ku adkaysanaysid yeelo, ayadana waa guusha albaabadeeda. Kan xiga waxa weeye naftaada inaad ku kalsoonaatid, naftaada inaad ku kalsoonaatid. Naftaada see ugu kalsoonaanaysaa? Waxay tahay waa inaad rumaysataa waaqaci ku nooshahayna aadan ka cararin. Dad baa iska dhiga wax kale, soo ma? Naf kalsoonidu, naftoo lagu kalsoonaado waa mid, naftoo kalsoonin laga haystana waa mid, naftoo kalsooni lagu helona waa mid, oo ayada laftirkeeda inaad horumar ku heshid waa qodob. Ayada laftirkeeda kalsooni inaad ka haysatid naftaada waysan muuqala kuula ekaan, waa ayada laftirkeeda samayska waxay samaynaysa waa inaad ku kalsoon tahay waxa adigu aad samaynaysa. Naftaada waa inaad kalsooni ku haysataa, naftaada waa inaad ku kalsooni qabtaa, gudaheeda iyo uurkeeda waxaa ku jira waa inaad ku kalsooni qabtaa. Marka noloshaada la fiiriyo heerka ay taagan tahay, iyaduna waa qodob muhiima si noloshaada u guuleysato biidni illaah. Kalsooni nafeed waa midda dadka baabiisay. Shantan qodob dadku in badanoo ka mida waxay noqotay wax qaar laga sheekeeyo ama aan lasoo qaadinba, laakiin dadkii muxbitiin bay noqdeen, dad iska jijiifo, isdhiibay oo daruufta isku dhiibay oo niyad jabay noqdeen. Subxaanaka ya rabbi. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye in aad Ilaahay talada saaratid, tala saarashada Ilaahay. Yool kastaa lagu gaaraa, culays kastaa looga gudbaa. Tala saarashada Ilaahay, attawakul, tala saarashada Ilaahay buuraha culayska ee nololeed ee kaa hor imaanaya inaad jiirtid ayay kugu khasbaysaa. Waxaanaad noqonaysaa qof kifaax u nool. Kifaax u nool. Waxay kuu sababayaa arrinka kan iyo qodobka kan iimaankaadu inuu xoogoobo. Waxay ka turjumaysaa iimaankaadu inuu ballaaran yahay. Ilaahay tala saarada haddaad iimaan leedihi. Tala saarasaduna waa shay muhiima. Qodobadaas ilaaliya si aan guul u gaarno insha Allah. Waxaana la tilmaamay guusha nololeed inaysan ka dhignayn inaad noqotin insaan dhammaystiran, ku dhammaystiran dhammaan dhinacyada nolosha. Taasi bini-aadan yarba haleela oo gaara, laakiin guusha dhabtaa ama guushaadu waxa weeye in aad yacni gooni la noqotid guushaada noloshaada dhexdeeda qeyb ka mid ah, taasoo kaa dhigaysa in aad arrintaadaas dadka kale ku saamaysid oo ay kaaga daydaan, naftaadana ka dhiga meesha ay faa'iidada ka helayso. Guushu waa intaas. Ilaahay guul hana siiyo dhammaanteen. Qof walbana wuxuu ku riyoonaya Rabbi ha siiyo. Mar walba ku fakera intaad soo jeedaan, intaad seexanaysaan, horeyna u socdaa. Guul baana idiin rajaynayna dhammaantiin. Baaraka Allahu fiikum.